Horu maray asaageena gaarne Soomaala islaamina. Ummadaha Midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaala islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، intaas kadib, maaragtay, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, maaragtay, iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee aan ku soo dhoweynayno madaxweynaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, mudane madaxweyne, magaalada Birmingham kusoo dhowow. Waxaa ku nool jaaliyad aad iyo aad u weyn oo maaragtay siyaalo fara badan oo kala duwanna ugu nool, oo ay maaragtay ugu horeyso qaar waxbarta, qaar shaqaysta, qaar maaragtay bulshooyinka iyo dadka tarbiyeeya oo ciyaalka iyo maaragtay maxaa la dhahaa intaasoo dhan, iyo weliba qaar ayagu ganacsiga aad iyo aad u daadihiya oo ganacsadayaal ah maaragtay. Marka intaasba waan leenahay, waxaana ku leenahay kusoo dhowow magaalada Birmingham. Waxaan ka midoobi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhammaan waxyaalaha wanaagsan. Waxaana idinka codsanayaa inaad nagu taakulaysaan, qof walbana uu u istaago waxyaalaha xun inaan iska celin karno, oo haddii aniga aan xumaado, aan adiga gacanta iga qabato oo aadan ii raacin xumaanta aniga aan wado, ee aad intaad gacanta iga qabato ii tiraahdo, "Xasanow, arrinkaas wuu qaldan yahay, ka joog," anna anigoo og inaa walaalkay tahay ama walaashay tahay aan arrinkaas ka joogo oo aan iska dhaafo.
Mudane madaxweyne Cabdulaahi Baarleex, mudane guddoomiye iyo guddoomiye afhayeen, waxaa meesha noo fadhiya oo dhan, madaxda oo dhan, gabdhaha sharafta leh, marti sharafta kaleeto Birmingham ka timid meesha kasoo qayb gashay, kulligiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga haddaan dhahay reer Birmingham, sharaf gaara waxaa noo ah madaxweynaha Ximan iyo Xeeb oo ku socda barnaamijka gobolada dhexe, soona maray meelo badan oo Yurub ka mid ah, oo waddankii uu tagaba ka tegayey hal magaalo, UK se ka tegay laba magaalo. Birmingham xushmad gaar ah u tah in Birmingham ay noqoto magaaladii labaad ee UK ee la qadariyey. Annagana waxaa sharaf noogu filan asaga inuuna soo booqdo oo maanta barnaamijkan uu wado oo noo keenay aan la daadihino, sharaf gaar ahay noo tahay. Mudane madaxweyne, taa ujeeda dadku halkan waa ku midaysan yahay. Barnaamijka gobolada dhexna dadka waa wada taabtay, aad baana loogu xamaasad qabaa. Gobolada dhexe dadka degani wax badan bay soo mareen, meel kastoo ay soo mareen hadda caawa lagama taariikhay karo, laakiin warku wuxuu kusoo duuduumay sida ninkii laga sheegi jiray waa la yidhi wuxuu ku hadaaqay hala tukado ka kici weyde, soo ma ahayn? Hala midoobo hadda ka kici weyde arrintu. Wax magacyaal kale yeelyeeshaba, hala midoobo oo maamul mida hala samaysto waa ka kici weyday.
Annagana intaan dhaqaajisay intaasay ahayd, madaxweynuhuna inta uu noogu yimid oo noo keenay intaas weeye. Sharaf gaar horta caawi halkan inaan kusoo dhaweyno, warkana ku dheeraan maayo. Waxaan hubaa talada uu noo keenay iyo midaan la diyaar ahaynba intaan isku darno inay mira dhali doonto haddii aan la idmo. Madax kaleto dambataa iga dambay doonta, warka kusoo dhaweyn doonta madaxweynaha. Marka waxaan kusoo celinayaa xiriiryaha shir.
Horta marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo magaaladan madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Baarleex, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo nooga yimid London. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Sidii ay ku yidhaahdeen mataqaanaa raggii hore oo hadlay, annagu jaaliyaddaana nahay oo ka soo jeeda gobollada. Sida lagu sheegayna mataqaanaa waxaan nahay jaaliyad jecel mar walbaba inay maqlaan wanaagga iyo midnimada xagga siyaasadda iyo xagga shacabka ee gobollada. Saas daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan ku faraynaa, maadaama adiga Ilaahay uu nasiib noo kaa siiyey, adiga oo ka mid a madaxda dhulkii ka timid una socota, waxaan ku faraynaa fariin ah: waxaan rabnaa wax annaga aad nooga jeedid. Annagu halkan waxaan ku fadhinaa midnimo. Saas daraaddeed idinkana waxaan rabnaa inaan idinku aragno midnimo. Ilaahay idinkiis waxaan idiin ballan qaadaynaa markii aad midowdaan oo waxa aan rabna aad samaysaan, waxa aad naga rabtaan inaad naga heshaan, Ilahay idinkiis. Annagoon idin hagran, annagoo idin hagarbaxna, annagoo idin daacada, annagoon maaragtay ii sheegeena aad iyo aad idinkugu maaragtay hagarbixi doonna. Laakiin waxaa weeye hadalkao dhan markii lasoo koobo, haddii aad naga maqasho waxyaalaha aad istiraado waa kugu culus yihiin, macnuhu waxa weye waxaad noqotay mas-uulkii ugu horreeyey oo waxa aan rabnay inaan sheegno maarata nala kulmay annagoo rabnay inaan wax sheegno. Marka ka raalli ahaw, laakiin farriintaas naga gey, Ilaahay idankiis. Annaguna waxaan kaa ballan qaadi doonnaa oon caawa hortaada ka ballan qaadaynaa waxaas aan ku farayno markaan idinkuga jeedno, sidaan horeba u samaynay, inaan gacmo furan iyo hiil iyo hoo ilaa meeshaad u socotaan Ilaahay na makaniyo inaan idinla garab taagnaano, Ilaahay idankiis. Marka maadaama waqtigu maaragtay uu dad badan sugayo, waxaan rajaynayaa inaan maaragtay ii sheegeynaa aan waqtiga soo gaabiyo. Wabillahi towfiiq.
Taa waxaan u leeyahay, annagu dhib badan baan soo marnay. Rag badan oo xaqiiqatan laysma xaqiree dadaalay baa kami baa jira oo badan oo wanaagsan. Maadaama raggii talada isla waayey, ididiilo iyo ifafaalo weyn baan nooga kaa muuqatay. Waxaadna sabab u noqotay in aanu halkan isugu nimaadno hadda ka hor adigoo nala joogin. Arrintii aad samaysay eed hoggaanka u qabatay, gogoshii aad dhigtay, ummaddii aad u baaqday, intaad isku keentay, intaad gacanta u fidisay, hankaagi weynaa ay sababto halkan inaan annaguna ku dabaaldegno, xafladaannu ku samaysanno bilo ka hor, xafladdaasoo aan ugu magac darnay hambalyada ama taageeridda maamul samaynta gobollada dhexe, oo aad adigu oday ka ahayd ama aad ka ahayd hogaamiye, maxaa la dhahay, loo jeeday. Intaa markaan ka gudbo, sidaan kuu sheegay, annagoo han weyn kuu qabna, annaga oo rabna inaadan gadaal u jeesan, ogna canaabaha iyo dhibaatooyinka dalkeenni ka jira, waxaan jecelnahay inaad hore u socotid. Waxaan jecelnahay inaan isku xisaabtanno. Waxaan jecelnahay inaad dulqaadatid. Waxaan jecelnahay inaad ogaatid gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gabdhaha gobollada dhexe in ay taageeraan wixii wanaaga, wanaagga aan kugu aragnayn aanu kugu garab taagannahay, Ilaahayna uu kugu garab galo. Waxaan halkan kusoo diyaariyay geeraar aan ugu hambalyaynahayo Baarleex iyo maamulkiisa iyo wafdiga dhammaantood. Waxaan jeclahay inaan halkan ka akhriyo gabay aan hadda ka hor muddo sanad iyo bar ka hora aan Soomaali dhibaatada haysata ka tiriyey, khaasatan dhibka gabdhaha Soomaaliyeed haystana aan ku xusay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan jeclaan lahay in waqti lay siiyo 10 daqiiqa inaan akhriyo haddaad iga maaragta aqbashaan. Waxaanse ku hormarayaa, waxaan ku hormarayaa geeraarkii aan u tiriyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaheenna walaalkeenna Baarleex. Waxaan idhi: halqabsiga abwaaniyo suugaan haldoorkeed, geeraar la huba iyo murti horudhaceedii dadkii loo hibayn jiray amay ugu habboonayd, anigoo u hagar baxay hadiyad aan u siiye, wafdi haybad weynbaa na hor jooga caawe, hambalyiya salaan wacan naga hooya sharafteed.
Ambaliya salaan wacan naga hooya sharafteed, ubax wada huruudiyo haruub dhay ka buuxdaan, hanadow guddoon wacan. Waxaan uga jeedaa Baarleex baan uga jeedaa. Waxaan idhi Baarleex halyeeyow, shacabkuu han weyn baa fadhiyaan hortaadoo, culummadii hanuunkiyo hodan diinta eebbiyo howlaha kitaabkiyo ha'da iyo wowga sheegiyo hoggaankeennii dhaqankoon haybsooc lahayn baa hadalkaaga sugayo, ubax wada haruudiyo hiddihii dalkaagiyo calankaagii hooyaa ku hareerayaalle, hanadow guddoon wacan. Hadafkaaga toosani waa himilo weynoo wixii nagu habboonaa adigaa haleelo, hiddihii awoowaa hooskaaga duxayo, dadka horumarkiisana adigaa hagaayo, horseedkeenni baa tahay. Adaa gogol habboonayd hooska, adaa gogol habboonayd hooska geedka fidiyo, hilinkii cadaadood harac weyn ka oodo, dadka kala habsaamana ugu haadshay gacanto, dadka kala habsaamana ugu haadshay gacanto, hantidaada bixiyo huray xoolahaagoo, hoggaankii midowgiyo hawshiisa qabato, dhammaan hilibka Soomaal baa kuu han weyno, halyaygeenni baa tahay. Anoon hadalka sii badin, hawraar dardaarana aan kuu hibeeye, dadku waa habsaamoo dirir lagu halaagmiyo, xukun laysku haystiyo, haybsooc la raadshiyo, hardan aan dhammaan iyo haadaan la aasiyo, hilbaqaybsi jaan iyo duulaan ishurinoo hawraar lahayn iyo laba habar wadaagtoon, laba habar wadaagtoo kala haajiraysiyo, dalkayaga la haystiyo, hunguriga gumaystiyo, kuwa heeryada u sida hagardaamadoodiyo, hudhudkiyo waxsheegiyo, halista iyo cudurrada ha u joojin howlaha halgankaaga labanlaab, rabbina hiilla kuu noqoy, dalkiina hore u sii gaar, hankuna yuuse kaa jabin.
Marka waxaan inagu baraarujinayaa, ama gabdho noqda ama wiilal noqdee, first of all, horta hore in aad noqotiin dadkii isku yimaado oo fikrigaas qaato oo war maxaan samayn karnaa maanta? Aqoonyahankiina waa leeyahay, weli ma maqlin aniga ilaa hadda.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha elderska Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ama Midland, waxaan kaloon ku soo dhowaynayaa sidaad u soo dhowayseen ciidamadii Jamhuuriyadda Jabuuti markay Cadaado yimaadeen, mahadniqii ay kala tegeen iyo wanaaggaad samayseen si fiican baana kugu soo dhowaynayaa. Wanaaggaad samayseenna wanaaggeeda reer Jabuuti way samaynayaan. Anoo magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jabuuti magaceeda ku hadlaya, waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, sharaftaad samaysa ku soo dhowow, ciidamada wanaaggaad u samaysa ku soo dhowow. Weli way sii hadal hayaanoo nima iloobi karaan, annana nima iloobayno. Taas waa intaas. Inta kale gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham waan mahad celinayaa. Maamulada la sheegay ee Xubin iyo Xeeb ay hormuudka ka tahay, wanaagga ay sameeyeen nimankaas aad baan ugu mahadnaqay, aad iyo aad. Waxna waan kala socdaa, waxna waa la iiga sheegay, waxna waan ka ogahay sharafta ay sameeyeen. Meesha nabadi jirtaa iyaa la tegaa, quraanjadaa nabadda ku nool, wax kala dhaafo quraanjadaan ku joogsadana markuu dagaal dhaco yaaca la yaacayaa lagu joogsadaa, laakiin markaad miyuru socoto waad ka leexanaysaa. Nabaddan ku nool, nabadda ay gaadheen iyo guusha ay gaadheen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Kuwa kalena waxaan ka rabnaa saasoo kale, bal inay caqli yeeshaan oy waxuun gartaan. Laakiin caawa waxaan jeclaa wixii aan rabay caawaan helay. Gobollada dhexe maamul ka socda oo yimaado oon la hadlo waan u raadinayey, Ilaah baase keenay, damaana keenay. Gobollada dhexe ummad Soomaaliyeed baa degan. Gobollada dhexe waa meesha isku xidha Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur. Waqooyi iyo koonfur waxaa isku xidha Sool iyo Sanaag baa isku xidhan, laakiin waxaa isku xidhan Soomaali oo dhan waa gobollada dhexe. Gobollada dhexena ummad badan baa degan oo Soomaaliyeed. Waa meesha qura ee Soomaali nabad ka noqonayso. Lafdhabarta Soomaaliya oo gobollada dhexe. Haddaad maanta Etoobiya tagto, waxbaa lagugu soo shubi, wixii aad waddo dhan waad ka bixi, waxay iyagu leeyihiin baad yeeli. Haddaad Kenya tagto, waxbaa lagugu soo shubi, waxay Kenya leedahay ad yeeli, wixii Soomaaliya waad ka bixi. Waxa weeyaan, haddii gobollada dhexe maamul loo sameeyo, Soomaaliya waa isqabsan. Sidaa daraaddeed waa in lala heel walba is loola heshiiyaa. Taadii haddaad madaxweyne tahay Xubnihi Xeeb, in beel walba is loola heshiiya iska diida. Waa inaad samaysatiin maamul aad ku midaysan tihiin, ood mid aad ku tihiin, ood madaxweyne aad u yeelatiin, ood golo maamul yeelatiin, ood ciidan yeelatiin, ood odayaal yeelatiin, ood ehel yeelatiin, oo ay hooyooyinkuna sacabkani tumaan. Marka waxa weeyaan, anu waxaan u imid caawa in magaca Birminghamna aan ku hadlo, magaca odayaasha aan ku hadlo, laakiin aan helo ballanqaada gobollada dhexe oo maamula. Ballanqaadkaa waa inaan helaa. Xubin iyo Xeebna waan imanaya, Cadaadana waa kuugu iman anoo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ballan weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ha noolaado, Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, guddoomiyaha baarlamaanku ha noolaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa Ilaahay qalbigooda hasku soo jeediyo, dhibaatada iyo cadowga Allaha inaga saaro. Inaan tego Galguduud, oon tego Mudug, oon tega Bari, oon tega Nugaal, oon tega Waqooyi, oon tega Xamar, oon tega Kismaayo waan u baahnaa, laakiin waa baqaya, cadow baa i hor taagan. Sidaa Xubin iyo Xeebaa dhulka u nadiifisay, wax u nadiifiyaan rabaa. Nabaddaas aan ku helnay, nabad aan ku helnay Xubin iyo Xeeb, nabadda ay gaadheen baan rabnaa inaan la wada gaadho, oo nin walba telefoonka iska dhigtood nabad qaadato.
Waxa annaga danta noo ah, ma rabna inaan ummad kale wax ay haysato wax ka sheegno ama aan waxba kala samayno. Maanta waxaa ii muuqataa annagoo ku hadlayna magacii gobollada dhexe oo aan lahayn jufo hebel iyo reer hebel inaan ishor fadhino, mowqifka naga dhexeeyaana uu yahay inaan wax wada dhisano oo dadkeena aan wax u qabsano. Farxad weyna ii tahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrin aada ogtihiin isbuucii lasoo dhaafay inay dhacday oo ahayd masiibo qaran. Waxaa dhintay 25 wiil oo ka mid ah dadkii deegaanka deganaa oo aan arrintooda iyo horumarkooda caawa u fadhino. Arrintaas shaqsiyan aniga waa itaabanaysay. Waxaan ahaa ninkii u ololeynayay inaysan xabad danba ka dhicin gobollada dhexe. Nasiib darro, waxaan rabay inaan 3da sano ama inta maamulka laga dhisayo inuusan qof walaala ku dhiman ama ku dhaawacmin deegaanka. Masiibo aad aan oga naxayaana soo maagtay oo ah asbaabtii oo soo dhammaatay, haddana jidka ay ku baxeen inuu noqday jidkii aan kasoo horjeednay oo arrimahaas aan ka dagaalamayna. Marka arrintaas waa arrin Soomaaliya oo dhan masiibo ku ah, haddana waa masiibo arrin qaas nagu ah annaga dadkeena gobollada dhexe kasoo jeeda ama u ololeynaya nabadda, especially dumarka oo aan dareensanahay xanuunka ay ku hayso markii lasoo sheegay inay dad kale istaabteen. Ma jiraan garbe isqabtay, ma jiraan qabiilo isqabtay, laba qof oo is ag degan oo riimeya oo danta ka dhexaysa ay tahay in isla noolaadaan. Qalad dhacay waxaa loo fasiri jiray bilihii hore ama sanadihii hore in beele isdagaaleen. Maanta waxaan u istaagnay inaysan beele isdagaaleen, accidenti u dhacay. Accidentigaasna annagoo oo dhan mii iyo magaalaba aan u istaagnay inaan ka hortagno, annagoo diidan waxaas inay ilmaheenna iyo qaraabadeennaba ay saameeyaan. Waxaan abaabulnay banaanbaxyo, waxaan abaabulnay inaan dadkii gudihii iyo dabadiiba la hadalno. Anoo Sweden joogay arrintaas dhacday, aadaanan uga xumaanay. Waxaan la hadalnay qof walba oo waxgarada dabad iyo gudaba. Waxaan dareemay maanta inaan taagannahay meeshii taleefonka laga diri jiray oo hadda adeer sheegaya uu lahaa war iska dhici ninka, in la yidhaha iska dhicinina dhaafa adinka, annagaa duuganayna wiilasheeni. Farxaday ii tahay, wiilku waa noo dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah noo daaweeyo, laakiin aan dareenno guulaa ka muuqato gobollada dhexe aan hore loogu arki jirin. Shaqsiyan igama go'do 25 wiil maanta inay iga dhintaan. Qof walba oo gobollada dhexe kasoo jeedana waa ila mid ama waa iga daran yahay, laakiin arrintaas waa arrin dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe noogu soo noqon. Waxaan idinkaga mahad celinaa gudo iyo dibadba Deegaanadaas gobollada dhexe dadkii kasoo jeeday sidii ay uga hortageen ama uga xumaadeen arrintaas. Arrintaasna waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Gobollada dhexe sidaad la socotaan fara badanaa ku taagan, haddana markii aad ku dhex nooshahay ama aad ogtahay reality-ga, waa meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya maanta. Dad badanaa wax ka sheega, dakana badanaa lagu tiriyaa, laakiin waa deegaan amniya, waa deegaan dadkiisa ay muujinayaan Soomaalinimada iyo jacaylka ay u qabaan ummad Soomaaliyeed oo dhaba in la helo. Haddana weli waxbaa hortaagan. Dadku su'aalahay badiyaan, qaarna siyaasaddii iyo waxay ku dhex jiraan brograamkii meeshuu ka socday, qaarna bannaankay ka taagan yihiin. Laakiin waxaan idiin caddaynaa deegaankaas amnigiisa waa amni rabaaniya. Insha Allah inaan ka shaqayn doono amni dadkuna ay ka shaqeeyeen, ciidan saxa leh, hubka yaallaa oo maanta ay wiilasha isku dhammaynayaanna inuu gacan maamul geli doono sanadaha soo socda haddii Alla ka raali noqdo. Waxyaabaha inta badan la daneeyo oo la yidhaahdo su'aalaha la isweydiiyo, war maxaa idin hortaagan? Dadka waxaa hortaagan midnimadii oo weli qaali ah oo aan saxa loo helin. Way bilaabatay, laakiin positionkii la rabay weli maysa imaan. Waxaan soo maray wadamo badan oo hadda Yurub ka mid a, Denmark iyo Stockholm iyo London aan imid, West Midland aan aad u danaynaya inaan imaado, oo aan dareensanahay community aad u culus oo danaynaya gobollada dhexe inay ku nool yihiin. Waxa aan u ololeynaya ama aan kicinaya ma aha in reer hebel la iska celiyo, ma aha in dad maamul samaysta la iska celiyo. Dadku inay midnimadoodana ka shaqeeyaan, aayahoodana ayaga ay ka tashadaan oo dad kale aysan waxba usoo yeerin oo aan la dhihin maamul dhista. Haddii aan ku heshiino inaan maamul dhisanno, waxaan dhisan doonaa maamul annaga sida aan u rabno u dhisma. Wiilkaan doonna aan u dhiibanno, baarlamaankaan doonna aan xulanno, waqtiga aan doonana aan samaysano. Wax naga quseeya male qofkii wax dhista, Allah u barakeeya wuxooda. Waxa aan dhisanayno waxay ku xirnaan doonaan annaga rabitaankeenna. Taasoo mar walba ay noqon doonto wax adiga aad rabto, waxaa noo fudud inaad difaacato oo aad ilaashato. Wax dibadda laga keenay ama dad guruubyo ah oo markaas is haysta ay dhiseen, waxaa fudud markiiba mucaarad in loo helo. Kuwii hadda naga horreysa u dareemaysaan qof aan mucaarad lahayn ma jiro, mid walba kooxaa ku weerar ku aho uu difaac ooga jiraa. Waxa aan dhisaynaa man rabna inay noqdaan wax difaac looga jiro, waxaan rabnaa wax dadkooda ay difaacdaan, ilaashadaan, meesha ay rabaanna ay geystaan, in annagana aan ka dhiganna Allah subxana wa tacaala uu nala garab galo. Waxyaabaha aan aad u danaynayna waxaa ka mid ah waqtiga. Inta badan waqtigaa laga qayliyey, culays badanaa idinka haysta debadaha iyo fadhi ku-dirarada markii laga sheekeynayo dadkaa ka harteen, dadkaan kama harin. Wax ka duwan dadkaas waxay sameeyeen aan rabnaa inaan ka sameyno deegaanka. Waxaan bilownay dad badan oo siyaasadda ku kala ra'yi duwanaa ama aan miis wada fadhiisan karin inaan miis isugu keenno, wada hadlaan, markii ay cabasho kala muujiyaanna aan lagu kala tegin ee wadahadal la bilaabo. Wadahadalkaasoo noocyo badan noqon doona, qofka dan uu asaga leeyahay, dan uu dadkiisa la rabo, dan uu isleeyahay maamulka noocaas ha loo dhiso. Intaba waxaan u istaagi doonaa asaga oo qanacsan inuu miiska yimaado, waana dan caama oo aan ku sanaysnayn wax jufaysiya iyo wax qabiilaysiya ee ku salaysan wax gobol ah ee dadkaas gobolladaas degan ay ku midaysan yihiin, nooc ay doonaan sheebkay doonaan ha lahaadeen, laakiin ayaga rabitaankooda uu ku midaysan yahay. Waxaa jira arrimo aan isleeyahay waa xasaasi, dadkuna intooda badan rabitaanka ay isleeyihiin arrintaas see u rabtaan inaysan ku salaysnayn. Mudug iyo Galgaduud waxaa ka jira maamulo, waxaa ka jira deegaano aan maamulo lahayn, laakiin intaba waxay maanta ka midaysan yihiin in deegaanka maamul laga dhiso. Haddana waxay ka midaysan yihiin amniga ay haystaan in meel walba la gaarsiiyo sida ay ayaga rabaanna ay u difaacdaan. Haddana caqabadaa lasii sheegayo, waxaa leeyahay hebel maxaa dhacay iyo hebel maxaa dhacay, waxaa laisku haystaa intee shirka lagu qabanaa iyo intee wax noqonaysa iyo caasimad intee laga dhigaa iyo waxaas. Waa miidiyaha iyo sistamka siyaasadeed oo kore waxaa ku jira. Qof qof la dagaashan oo siyaasiya ma jiro. Inteenna badan waa wada soconnaa. Time framekii iyo saan wax u rabnay caqabad markay ka hor timaadana waqtigaan u qaadana oo waxaan isku daynaa waqtigaas aan kala maqannahay ama aan abaabulayno dadkeena inaan kala aadno, dadka aan soo kicino. Waxaa jiri jirtay markii qofka siyaasiga uu dadkii uu siyaasadda la wadaagayay ay iska hor yimaadaan inuu beeshiisa ku noqdo. Waa lasoo dhaafay inuu beeshiisa ku noqdo. Waxaan soo aaday debadaha inaan abaabulo walaalihii gudaha ku jiray oo Cirfo iyo Cabdi Qeybdiid iyo Sheekh Ibraahim oo Al-Sunna Waljamaaca ahaa. Intaba waxay u taagan yihiin gudihii inay sii abaabulaan ayagana oo aysan beel qaasa abaabulin, oo dadka ay kiciyaan ay yidhaahdaan saas iyo saasaa jirta, saana wax loo xallin doonaa.
Hal mid oo aan qofna laga sugayn, dowladda dhexe ee federaalka ama international community-ga ah, qofkii u fadhiyo inay maamul noo dhisi doonaan, waqtiga waa kaa dhammaaday. Waqtigaas aan joojino inaan ka fikirno qof kale inuu wax noo dhiso. Annagaa wax dhisan karna, annagaa diidi karna inay wax noo dhismaan. Imtixaankaas haddaan ka gudubnana, waxaan macquula oo annaga aan dhisanay oon ilaashanaynaa soo bixi doona. Deegaanka muxuu u baahan yahay? Deegaanka dadka ka dhashay dhaqaalay haystaan, aqoonay leeyihiin, wax walba oo aan maanta isleeyahay qof Soomaaliyeed waa haystaa, intaba waa haystaan. Laakiin markaad dib u fiiriso ee aad taariikhda fiiriso, deegaankan gobollada dhexe waxaa ka soo dhacay dayacyo badan iyo dagaallo badan oo sokeeye oo at least 50-meeyo sano laga yaabo inay soo socdeen. Laguma xallin karo habeen iyo maalin, haddana laguma xallin karo inaan nin intas ka keenna aan idhaahno madaxweyneha laga dhigay, waa lagu kala tegey. Waxaa lagu xallin karaa qof walba oo wax tabanaya inaan systemka aan isleenahay waa ugu fiican yahay ha lagu qanciyo, lagu qanciyo. Waa laga yaabaa adinka inay idin dhibto, laakiin siyaasiyan waxaan u aragnay, weliba shaqsiyan aan u arkay, inay ka muhiimsan tahay ninaan qanacsanayn inuu magaalada nala joogo, nin qanacsan inuu nala nool yahay uu nala degan yahay. Caqabado badanaa soo maray hadda markii saxiixa la gelayay. Maalmo anaa ka qayliyo eri war waxaan ma jiraan, maalmo waxaa qayliyay guruubyo kale. Sida aad la socotaan, intaba waxaa lagu soo xalinayay wadahadal iyo isfaham. Galabta waxaan taagannahay stepkii ugu dambeeyey gobollada dhexe in shirkii la qabto. Ha lagu qabto meeshii la rabo. Dadaa laga yaabaa inay is yidhahdaan war guruuba wax loogu wadaa, meeshii la rabo ha lagu qabto. Wax shuruuda aan u ololeynayno shirkan haddaan meeshaas lagu qaban waxba ka shaqayn maayaan ma jiro. Wax shuruuda aan u ololeynayno hebel haddaan waxaas la siin wax ka shaqaynaya ma jiraan, ma jirto. Shuruuddeenna waxay tahay dadka wax ay rabaan inay dhismaan. Haddii qolo xanaaqsan ay jirto, waxaan ballan qaadaynaa ayagoo faraxsan inaan shirka keenno, waxay ku faraxsan yihiinna kasoo bixi doonaan. Ballamo badanaa laga soo dhiibay dabadaha oo laleeyahay warniyo fariintaas gaarsii markaa nimanka u noqoto. Ayagana fariimo badan ay soo dhiibteenoo waxay leeyihiin war dadkii dabadaha joogay markaan meesha islaaxino oo nabadi ka dhacdo, maamul ka dhismo, inay soo aadaan sharci ma ahane, bal bahasha intay kulushay ah laga qayb qaato. Deegaanadii aan tegey waxaan aad u ololeynayay dadku inay dhistaan nidaam ay ayagana isku fahmaan, annagii gudaha ku jirnayna nagu fahmaan oo aan xiriir ku yeelano. Dadaan xiriir lahayn taageeradooda waxuma tarto. Dadku markay xiriir leeyihiin oo annaga aan ognahay dhibaatada iyo baahida ama culayska jira, aan la soo xiriiri karnaa, communication la samayn karnaa dadka dabadaha jooga. Laakiin dadka dabadaha jooga haddii la yidhaahdo shaqsi shaqsi ula hadal, waxaan dib u aragnay in loogu noqon karo systemkii qabaliga ahaa ama systemkii ahaa yaan aqaanaa iyo yaa xigta ii ah. Taas si looga baxo, farxad waxaa noo ah ummaddan Soomaaliyeed oo maanta na hor fadhisa oo gobollada dhexe ku aftirsanaysa inay isku fahanto base ay dadkii gobollada dhexe kasoo jeeda ama maamulada hayay ay kula xiriirto, guddi samaystaan rag iyo dumarba leh, meeshaasna ay xiriir toosa aan aniga u ballan qaado, madaxdii kaleoo gudaha joogtan inay la soo xiriiraan, systemka kaloo la dhisi doono ergooyinka iyo baarlamaanka iyana inay access u helaan inay la xiriiraan, adinkana si laydinla soo xiriiro inaad nidaam laydinkula soo xiriiro dhisataan. Taasaa basekayga ugu muhiimsana. Taasaan Sweden uga soo tegay ay iga ballan qaadeen, taasaan Denmark uga soo tegay iga ballan qaadeen, London taasaan uga soo tegay, West Midlandna waxaan rabaa taas inay iga ballan qaadaan haddii aan laga raali noqdo. Intaas kadib, Soomaali waxaan maanta u taagannahay Soomaali see lasugu keenaa. Waxaan u dagaalanay oo dhibaato badan iyo waqti badan oo usoo lumay Soomaaliya midnimadeedaan u taagannahay. Haddana waxaa la bilaabay federal system ah. Federaalka systemka ah haddii xal ugu jiro Soomaali, xalkaasaan qaadanaynaa, annagaa is xakameynayna, waa isdhisaynaa, nidaamaan dhisanaynaa, nidaamkaasaan Soomaali u geynaynaa, waxna kula qaybsanaynaa, waxna ugu qabanaynaa. Waxaana aaminsanahay dadka gobollada dhexe kasoo jeeda waa hormuudkii Soomaaliyeed. Haddii taariikhda dib loo raaco, siyaasiyiintii iyo dadkii waddanka soo dhisay majoritygooda, tiradooda inta badan waxay ka yimaadeen gobollada dhexe. Haddana dadka aan u ololeynayno waa dadkaas inay deegaankii dib ugu soo noqdaan, wax ka dhistaan, wax ka qabsadaan, annagana aan la shaqayno. Qof alle iyo qofkii meeshaas nasiib u galana uu maamuli doono, deegaankii nasiib u galo lagu maamuli doono. Meel walba ay dadka isku raacaanna aan wax shuruuda aniga iyo inta elementka oo maamulada ku jirta hadda aysan wax shuruuda dadkooda ku xirayn, caqabadna aysan ku noqonayn. Kulley waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, annaga systemkaan u dhannahay, ama aan Soomaali ahaano ama aan dad Gobollo ka soo jeeda ahaano, waxaana deeqa diinta Islaamka, waxaana deeqa calankaas iyo dhulkaas Soomaaliyeed, waxaana deeqa afkaas Soomaaliga. Intaas haddaan ku heshiin weyno, gobol iyo degme iyo waxaa rabta aan dhisano, waxaan ku heshiin karnaan jiri doonin. Marka aan ku midowno asbaabahaas oo aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban karaa. Waa mahadsantihiin.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ka ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Awoodiya waxqabadkuna wanagoo israacno ambaqadna hawshee. Awoodiya waxqabadkuna wanagoo israacno ambaqadna hawshee. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheer garad